Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Safarkani ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu sheegay in safarkani uu qaadan doono muddo 2 cisho ah. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo faahfaahin ka bixinaya.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aad bahda warbaahinta tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaa rabay inaan sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waqtigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo. Intaasuun baan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso ayaa gebi ahaanba su'aalihii warbaahintu ay weydiin lahayd ka dhaqaaqay.
Hadal ma jiro, ma jiro.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.